Wadanka Iiraan waxay u muuqanayaan markan in ay muujinayaan inay guulo istaraatiiji ah ka gaareen dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, marka la eego sida ay iminka wax u soconayaan, iyadoo la filaya inay jawaabo bixiyaan ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda kadib markii lasoo weeraray gobolada ku yaala koonfurta wadankaasi, oo ay ka mid tahay saldhigga ugu weyn ee ciidamada badda ee wadanka Iiraan ee Bandar Cabaas la yidhaahdo, iyo deegaano kale oo ku hareeraysan marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Markii ugu horeysay ciidamada badda ee wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay Maraykanka inaanu tabar badanba meesha la joogin, sidaasi darteedna aysan awood u lahayn inay hadda lasii dagaalami karaan muddo dheer ciidamada wadanka Iiraan. Waraysi gaara uu bixiyey ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee ciidamada wadankaasi ee dhinaca badda, waxa uu leeyahay ciidamadeenna hadda waxay ku fadhiyaan guulo xoogan, dagaaladana waxay ka gaareen isbedello waaweyn oo istaraatiiji ah. Taasi Maraykanka iminka waxay ku abuurtay, buu leeyahay, niyad jab iyo weliba dowladda Iiraan inuusan tabar badan uu ku hor istaagi kara uusan hayn. Mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee wadanka Iiraan ayaa sheegay in fursadda uu dib ugu qarxin karo dagaal u dhexeeya Tehraan iyo Maraykanka ay iminka u muuqata mid aad u yar, isagoo tilmaamay in ciidamadooda ay heega buuxa ku jiraan haddii Maraykanku uu isku dayo inuu weerar cusub qaado uu wadankaasi ku bartilmaameysado. Wakaalada wararka ee Tasniim ayaa warisay in ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ciidamada badda ilaalada kacaanka ee wadankaasi Iiraan, Maxamed Akbar Rida, uu sheegay. Waxa uu intaa ku daray in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay haystaan diyaargarow ciidan iyo weliba saanad ku filan inay uga jawaabaan weerar kasta ee Maraykanka uu kusoo qaado wadankaasi Iiraan. Hadalka sargaalkan Iiraaniga ah ayaa yimid kadib markii Tahraan ay ku eedeysay Maraykanku inay xabad joojin ku dhaqaaqeen 8-dii bishii Abril aan had aynu kasoo gudubnay la gaaray, kadib duqeymo ciidamada cirka oo Maraykanku uu ka fuliyey koonfurta wadanka Iiraan, taasi oo Iiraan ay ku hanjabtay inay ka bixin doonto mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaatan iyo markii weerarkaasi lagu soo qaaday. Jawaabtan ayaa imaanaysa iyadoo dunida ay indhaha ku hayeen nooca jawaabta ah oo dowladda Iiraan military ahaan ay samayn karayso. Dhinaca kale, xiisada gobolka Bariga Dhexe ayaa weli sii socota gudaha, gaar ahaan dalka Lebnaan, halkaasi oo ururka Xisbiga uu ku dhawaaqay in uu galay isku dhacyo toosa oo ka dhacay, baa layidhi, xadka koonfureed ee wadankaasi. Tani waxay daba socotaa duqeymo Israel ay ka fulisay, taasi oo sababtay dhimashada 31 qof oo ay ku jireen afar caruura, sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadka ee wadanka Lebnaan. Wararka sidoo kale waxay tilmaamayaan in Tehraan ay dejisay ilaa iyo shan qodob oo ay doonayso wadaxaajoodka iyo wadahadalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe inay ku wajahdo, taasoo marka nuxurkiisa la isku soo aruuriyo muujinaya in Tehraan iyo Washington ay hadda dareemayaan khatar weyn haddii arrimahaasi sida dowladda Iiraan ay usoo bandhigtay loo suurageliyo. Shanta qodob ayaa waxay kala yihiin in si buuxda loo joojiyo dagaalka iyo weerarada militariga ee wadankaasi lagu qaadayo, lana helo damaanad buuxda oo wadankaasi Iiraan uu ku cadayn karo dagaalka inuu joojiyo, in Maraykanka uu aqoonsado madax banaanida wadanka Iiraan iyo jiritaanka maamulka kacaanka ee talada gacanta ku haya, in cunaqabataynta dhaqaalaha laga qaado Tehraan, in la xoojiyo amniga gobolka iyo in loo aqoonsado Iiraan xuquuqdeeda buuxda ee ku aadan maamulka iyo ilaalinta marinbiyoodka Hormus. Qodobka ugu dambeeya waxa uu noqonayaa dowladda Maraykanku in aanay aqbali karayn marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waana sababta dowladda Iiraan ay ku doonayso in lacago balaayiin dollara ay ku samayso khidmadaha laga qaadayo maraakiibta isticmaalaya marinka Hormus. Qodobkan xitaa marka la eego Shiinaha iyo Ruushku uma muuqato dowladda Iiraan in ay ku taageerayaan, sida ay tilmaamayaan boqobarada sida gaarka u falanqeeya gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Mascuud Pezeshkian, oo hadda wadankiisa uu wajahayo cadaadis dhaqaale oo aad u ballaaran, waxa uu ku tilmaamay markii cadowga wadanka Iiraan ay ku fashilmeen tallaabooyinkii militariga, hadda waxay isku dayayaan dhibaato dhaqaale inay ka abuuraan wadankaasi. Arrintan waxaa looga bixi karaa, buu yidhi, isku duubni shacibku ay sameeyaan. Dowladda Iiraanna tallaabo kasta oo cadowgu uu diyaariyo waxay dareemi karaysaa inuu fahmayo, ayaa hadalka mas-uulkaasi uu ku sheegay. Hadalkan ayaa waxa uu xaqiijiyey in una sheegay dadka Iiraan markii uu la kulmayey xarun mas-uuliyiin ka kala socday rugaha ganacsiga ee wadanka Iiraan. Dowladduna hadda waxa ay doonaysaa in ganacsiga gaarka loo leeyahay kor loo qaado, maadaama ilihii dhaqaalaha ee dowladda Iiraan ay u muuqanayaan Maraykanku inay sii dhuujinayaan. Madaxweynaha wadanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ayaa sheegay in cadowga dalkiisa uu hadda xoogga saaraya burburinta dhaqaalaha Iiraan kadib markii uu ku guuldaraystay in uu gaaro ujeedooyinkiisa military intii lagu guda jiray dagaaladii ugu dambeeyey. Hadalkan isagoo ka hadlaya, baa layidhi, kulan uu la yeeshay xubnaha rugta ganacsiga ee Tehraan, ayuu Pezeshkian sheegay in dagaalka ugu weyn ee maanta taagan uu yahay dagaalka dhaqaalaha, isagoo tilmaamay in Maraykanka iyo Israel ay isku dayayaan inay weeqaan adkaysiga shacabka Iiraan iyo weliba noloshooda. Cadowga waxa uu ku fashilmay goobta militariga, haddana waxa uu isku dayayaa in uu dhaawaco dhaqaalaha qarankeenna iyo weliba maamulka shicibka, ayuu yidhi madaxweynaha wadankaasi Iiraan ee hadda wadankiisa uu wajahaya cunaqabataynta weyn ee dhaqaale.
Pezeshkian waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la joojiyo, in la xoojiyo ganacsiga gaarka loo leeyahay oo la kordhiyo ee awood dhaqaale ay adkaysi qarankan siinayso. Dhinaca kale, waaxda sirdoonka wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday Maraykanka iyo weliba Israel inaanay ka tanaasulin inay xididasiibaan oo ay ridaan nidaamka kacaanka ee wadaadadu ay garwadeenka ka yihiin, iyadoo sidoo kale eedeyn gaara loo jeediyey shirkadaha Maraykanka ee dhinaca isgaarsiinta qaarkood, sida shirkadda Starlink ee uu leeyahay ganacsadaha caanka ee Elon Musk. Waxaana uu ku dhawaaqeen in tillaabooyinkan hadda sirdoonku ay u muuqanayaan in ay si gaara indhaha uga hayaan. Wasaaradda sirdoonka wadanka Iiraan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in hadafka Maraykanka iyo Israel uu weli yahay nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ah inay qayb ka yihiin in la rido. Wasaaraddu waxay sheegtay in ilaa iyo hadda labada dal ay hadda adeegsanayaan, baa layidhi, qodobo kale kadib markii ay ku fashilmeen weerarada military, sida inay soo geliyaan hub iyo weliba qalab isgaarsiineed oo la doonayo in lagu kala qaybiyo qowmiyaha, iyadoo loo adeegsanayo hanaan diimeed iyo kuwo shucuubeed oo kala bedelanba. Wasaaradda sirdoonkuna ay si.